Shacabka Falastiin, si aad arkaysaan, guryahoodii ayay dib ugu soo laabteen oo hal xabo aan nooleen oo dhulka la dhigay. 15 bilood kadib maanta ayay guryahooda kusoo laabteen ayagoo aad u faraxsan, ku faraxsan inay kusoo laabteen ciidoodii ee marar ka qaxeen, oo dadkan marar ayay ka qaxeen waddankan, way ka carareen. Dib ayay ugu soo laabteen dabaqyadii, meelihii qurxonaay, magaalooyinkii, maqaayadihii dhamaa dhulka la dhigay oo hal magaalo aan nooleen. Subxaan Allah, Falastiin walaa way sabar badantay, aad bay u sabar badantahay, oo samirka ay leedahay weli ma arkin dal leh ama islaam leh. Soomaali Maxamed, muuqaalka meel la gaarsiiye. Saa u arkaysaa dadkaan ku qoraya waa dadka reer Falastiin, guryahoodii ayay dib ugu soo laabteen oo maaragtay fiirsanayaan qaabka u burbureen. Meel ay degaan habaar isdhaxtaa, meel ay jinka ka dhisata mahaystaan, gebi ahaan dhulka ayaa la dhigay. Way adag tahay magaalo 15 bilood lagu dagaalamayay oo sidaan ay noqoto isku bedeshay in dhaqsi loo dhiso. Ugu yaraan 5 sano, 6 sano way qaad dhismaha Falastiin. Dhulka Gaza soo ku baabaa, bal fiiri, masaajid sheegin, baqaaraha dhihin, meelihii goobihii ganacsiga, goobihii waxbarashada, goobihii maaragtay maqaayadaha lagu cuntay jirna, dhulka ayaa la dhigay. Qof walba ayaa yaabay siday noqotay magaaladoodii oo lagu dagaalama oo madaafiicda inta ugu daran lasu adeegsanayo. Dhulka Gaza dib ayay u soo, shacabkii ayaa maanta faraxsan kadib heshiiskii ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil in dib Falastiin dhulkooda ugu soo laabato, xabajoojin ay dhacdo, wax dambe oo dhibaato ah oo xabad dambe ay dhicin oo jawiga la dejiyo. Shacab tiro badan ayaa kusoo qolqolqolaya dhulka Falastiin ay ka qaxeen. Dhul guryahoodii qaarkood ayaa guryahooda aqoon waayay meelay ku yaaleen, oo ilaa haddeer guryahoodii aqoon la oo madaafiicdii ay baabi'isay oo qaarna wadooyinka ka go'een. Aad baa u xumaa meel sidaa lagu dagaalamay in lagu soo laabto ama la dhiso way adagtahay. Laabashadeedii dadku u soo laabteen guryihii hooygii ay iska fiirsanayaan, laakiin jiif ma lahan, sababtoo meel kasta dhagax iyo bur iyo ciid meel walba xirtay iyo qoryihii madaafiicda dhulka iska yaaleen. Aad baa u xumahay Falastiin in sidaan loo baabi'iyo. Dadka masaakiinta guryahoodii intaasoo sare ay dhisayeen oo lacag ay ku baabi'iyeen ayaa dhulka dhigay, misna ma loo dhisaayo, misna maaragtay ma loo tabarucaad loo samey maayo. Los Angeles dabka ka kacay, guryihii ku baaba'ay, dowladda ayaa dhisaysa, laakiin Falastiin waxba loo dhisi maayo. Ayaga le keliya ayaa dhisanaya oo masaakiinta baaba'een, waalidiintoodii marar dhinteen. Dad badan ayaa laga soo daayay xabsiyada, laga soo daayay waalidkood iyo caruurtoodii iyo xasaskoodii. Marar ayay dabka lagu shubay, marar ayay baaba'een. Aa ogeyn qaabkood ayaa Falastiin sida hadda u eg tahay la yaaban, ka naxsan in dhulkoodii sidaan lagu dagaalamo oo meel walba xabad laga dhigo. Waa ku xumahay Falastiin, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Dhulkoodii dib ayay ugu soo laabteen, laakiin waxay kaa talahay dhulkoodii dhulka ayuu yaalaa oo hal dabaq ma noolo, hoy ma haystaan, meel ay saamaysaan, cuno cunaa ma haystaan. Jid walba waa la xiray, jid walba carra iyo bur ayaa laga xiray iyo dhagaxyo. Guri walba wuu dusan yahay, meel la fiirin karo haba yaraatee ma jirto, oo dadkii ayaa yaabeen in Falastiin sidaan loo galo. Muuqaal qabta, shargareeya walaalaha Falastiin, ha u duceyno in Ilaahay masaakiinta u maciino. Way dhiban yihiin, hooy iyo cunno iyo jiif intaba ma haystaan. Dhulkoodii dhulka ayaa la dhigay oo waa la baabiyey. Madaafiic ayaa 15 sano ku socotay oo Israa'iil iyo Maraykan ayaa labadaas gacana ayaana garaacaysay bilaa sabab la'aan dad iska masaakiina. Shacabka Falastiin, si aad arkaysaan, guryahoodii ayay dib ugu soo laabteen oo hal xabo aan nooleen oo dhulka la dhigay. 15 bilood kadib maanta ayay guryahooda kusoo laabteen ayagoo aad u faraxsan, ku faraxsan inay kusoo laabteen ciidoodii ee marar ka qaxeen, oo dadkan marar ayay ka qaxeen waddankan, way ka carareen. Dib ayay ugu soo laabteen dabaqyadii, meelihii qurxonaay, magaalooyinkii, maqaayadihii dhamaa dhulka la dhigay oo hal magaalo aan nooleen. Subxaan Allah, Falastiin walaa way sabar badantay, aad bay u sabar badantahay, oo samirka ay leedahay weli ma arkin dal leh ama islaam leh. Soomaali Maxamed, muuqaalka meel la gaarsiiye. Saa u arkaysaa dadkaan ku qoraya waa dadka reer Falastiin, guryahoodii ayay dib ugu soo laabteen oo maaragtay fiirsanayaan qaabka u burbureen. Meel ay degaan habaar isdhaxtaa, meel ay jinka ka dhisata mahaystaan, gebi ahaan dhulka ayaa la dhigay.